بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Rabbigeena kariimka ah ayaan majliska ugu mahad celinaynaa. Ilaahay kariimkaa ina waafajiyey jalsada. Waxaan halkan insha Allah ku duubi doonaa darsigii 11aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaanu darsigan insha Allah kaga hadli doonaa waxyaalaha ka reeban qofka saa'imka ah ee muxaramaadka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay qofka inuu ku mashquulo. Ijtinaabu asaa'imi lilmuxaramaat walishtigaalu biاltaacaat. Qofka saa'imka ahi waxaa u habboon, yanbagii cala asaa'im ijtinaabu almacaasi, macaasida inuu ka fogaado oo ah waxyaalaha soonka dhaawacaya, wa tanqusu alajra, ajarkana hoos u dhigaya, inuu ka fogaado ayaa la doonayaa, sida qiibada, xanta iyo wanamiima, dadka oo laysku diro, warka loo kala qaado iyadoo waxa la fasahaadinayo, walkadib, beenta in la been sheego, caado laga dhigto. Waad ogtihiin, kulli waa wada dunuub waaweyn. Qishkii baa ka mid a ummadda in la khayaano oo la qisho, iyo dadka muslimiinta in sukhriya lagu sameeyo oo lagu jeesjeeso oo la bahdilo. Sidoo kaleeto samaacu lmacaasif, in heesaha la dhagaysto, iyadoo mar walba ay xaaraanta, haddana bisha Ramadaan dembigeedu wuu sii weynaanayaa. Waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah wannadru ila almuxaramaat, in waxyaalaha muxaramaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mamnuucay, rasuulkana sunnada noogu caddeeyey, eegitaankooda in laga fogaado, iyo wagayri dalika min anwaaci almacaasi waalmunkaraat. Inta aan sheegnay wixii raaca oo macaasi iyo munkaraadana sidoo kale iyagana in laga fogaado ayaa la doonayaa. Qofka saa'imkaana inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo Bukhaari ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigeena waxa uu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Nabigeena waxa uu yidhi: qofkii aan ka tegin qowlka zuurka ah. Zuur wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaari ku leeyahay, zuurka waxaa loola jeedaa waa kadib, waa beenta wey. Qowlka zuurka ahi waa beenta, alkadib wey. Qofkii marka aan ka tegin beenta iyo walcamala bihi, inuu ku dhaqmo oo beentaa uu sameeyo, ku dhaqmo, muqtadaheeda la yimaado, iyo waljahla, jahligana waa safaha, waa doqonnimada iyo nacasnimada qofku uu samaynayo, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay waxdana kama leh qofka an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, sharaabkiisa. Ilaahay waxdana kama leh mar hadduusan ka tegaynin beentii iyo doqonnimadii iyo ku dhaqankooda. Hadduusan ka tegaynin inuu ka tago cunto iyo tacaam, Ilaahay waxdana kama leh. Saasoo kaleeta Sheekh Cuthaymiin markuu macnaynayay kelimadda qowla zuur iyo jahliga wuxuu yidhi: qowlu zuur waa kullu qowlin muxaramin, qowl kastaa oo uu qofku yidhaahdo oo muxarama wey, oo la xaaraantimeeyey. Waalcamalu bizuurna, in lagu dhaqmo Zuurna waa kullu ficlin muxaram, waa ficil kasta oo qofku sameeyo oo muxaram ah. Marka caam buu ka dhigay, qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado muxaram hadduu qofku la yimaado, qowla zuur iyo walcamala bihi buu ku dhaqmay. Kolka in laga fogaado weeye, sidaas weeye sida nabigeenu ummadda ku irshaadinayay sala allahu calayhi wasalam. Soomku, walaalayaal, waa madaraso cadiim ah, waa madaraso aada iyo aad iyo iskuul weeye weyn oo ay ku kasbanayaan dadka soomani fadaa'ila jaliila, fadaa'il waaweyn bay ku kasbanayaan, waxayna ka takhallusayaan khisaal damiima, akhlaaq iyo khaslooyin iyo noocyo akhlaaqa oo xun ayay ka takhallusayaan soonka gudihiisa. Waxa ay caadaysanayaan saa'imiintu marka intay soonka ku jiraan calaa tarki almuxaramaat, inay muxaramaadka ka tagaan. Waxay ka fuqayaan wax kasta oo sayi'aada in ay sameeyaan. Kolka waa madaraso cadiima weeye siyaamka, oo qofku tababar buu ku qaadanayaa oo waa la laylinayaa oo madarasadaasuu ku laylsamaya. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi xadiis Abu Hurayra warinayo radia allahu canh oo Bukhaari Muslim ku soo arooray, qaala waxa uu yidhi nebigu: wa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii qofkiin soonkiisa uu ahaado oo uu qof sooman ahaado, falaa yarfuth, yuusan rafath la imaan. Rafadka halkan waxaa loola jeedaa, sida Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxubaari kusoo naqlinayo, waalmuraadu birafathi huna alkalaamu alfaaxish, waa hadalka xun weeye ayaa lagu idlaaqaa. Macaanida uu keeno rafadka waxaa ka mid ah alkalaamu alfaaxish. Marka qofkiin haddii uu sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan hadal faaxisha la imaanin, hadal xun yuusan la imaanin. Haa, sidoo kaleeto rafadka wuxuu xaafid leeyahay wa huwa yudlaqu calaa haada, kalaamka faaxishka waa lagu idlaaqa, wa cala aljimac, jimaacana waa lagu idlaaqa, wa calaa muqadimaatihi, jamaaca muqadimaadkiisa waxa ka horeeyana ee jamaaca u yeerayana waa lagu idlaaqaa, wa calaa dikrihi maca annisaa, in jamaacii laga sheek la xuso iyagoo haweenkii lala joogana waa la yidhaahdaa, ow mutlaqan, wayaxtamilu an yakuuna lima huwa acamu minha, waxaa suurtagal ah in intaa wax ka sii caamsanna inuu xambaaro kelmaddu ay xambaarto. Kolka falaa yarfuth, qofkiin haddii uu sooman yahay yuusan hadal faaxisha la imaan buu nabigu yidhi. Walaa yaskhab, yuusanna sakhab la imaan. Sakhabka waxaa la yidhaha waa dooda iyo qaylada. Qofkiin haddii uu sooman yahay hadal xunoo faaxishan oo rafathana yuusan la imaanin, khisaam iyo siyaaxna yuusan la imaanin, sida Xaafid ibn Xajar uu kusoo naqlinayo ee Fatxubaariga. Fa in saabahu axadun, haddii qof uu caayo, aw qaatalahu, ama uu la diriro, falyaqul, ha yidhaahdo qofka sooman, inni mru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman, sidaa ha ku yidhaahdo ayuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin ukhraa can Abi Hurayra, riwaayad kaleeto Abu Hureyra laga wariyana, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alay slam, nabigeena waxa uu yidhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima, qofkiin haddii waabariisto maalin isagoo sooman, falaa yarfuth, hadal faaxisha yuusan la imaanin, walaa yajhal, yuusana jahli samaynin, yuusan jahliga samaynin. Imaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa: aljahlu qariibun min arafath, jahligu wuxuu u dhow yahay rafadkii, hadalka faaxishka ahay buu u dhow yahay. Wa huwa khilaafu alxikma wa khilaafu alsawaabi min alqowli walficl. Waxa weeye waa hadalka xikmada khilaafsan ama sida saxda ee sawaabka khilaafsan, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Ha, marka nebigu marka wuxuu yidhi haddii uu qofkiin waabariisto isaga oo sooman, yuusan falaa yarfuth, hadal xun oo faaxisha yuusan la imaan, walaa yajhal, sidoo kaleetana yuusan jahli samayn oo wax khilaafsan xikmadda iyo sawaabka oo qowl iyo ficilana yuusan la imaanin. Fa in imru'un shaatama, haddii uu qof caayo ama la caytamo, aw qaatalahu, ama la diriro, Falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, innii saa'im, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay, sidaa ha ku yidhahdo ayuu nabigu yidhi sala allah alay sl. Xadiiska waa xadiis Bukhari Muslim kusoo arooray wey. Haddaba waxaa u habboon oo qofka saa'imka ah ee iska ilaaliyey waxyaalihii mubaaxaadka ahay min almufatiraadka iska ilaaliyey inuu ka fogaado dhammaan wax kasta oo muxaramaad ah oo uu ku mashquulo bitaacaat, taacaadka inuu ku mashquulo, ka qiraa'ati alqur'aani alkariim, sida qur-aanka kariimka inuu akhriyo, wa kathrati dikri, dikriga inuu badiyo, waadducaa'i, alla barigii inuu badiyo, waalixsaani ila alaakhariin, dadka kale inuu ixsaan u sameeyo, wa gayri dalika ayaa laga doonayaa qofka, sidaasaa laga doonaya. Hadday dhacdo in qof uu caayo ama uu la diriro qofkii saa'imka ahaa, maxaa laga doonaya? Waxaa ku habboon qofka saa'imka ah haddii uu qof caayo ama uu la diriro inuu si jahar ah oo muuqata oo jahriya u yidhaahdo innii saa'im, anigu waa soomanahay, si jahriga buu u dhahayaa. Walidaalika ayaa Minhaaju Sunna Sheekh muxuu ahaa Imaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa, qaala Ibnu Taymiya: alsaxiixu annahu yaquulu bilisaanihi kama dalla calayhi alxadiid. Qofkii carabkiisa ayuu si toosa wuxuu ka dhahayaa innii saa'im, anigu waa soomanahay, waa la jahraya. Fa ina alqawla almutlaqa laa yakunu ila billisaan. Qowlka mutlaqa ah haddii hadalka lasii daayo waxa weeye qowl waxaa la yihahda wixii carabka laga yidhaahdo. Wa amaa maa fi nafsi fa muqayad, wixii laakiin nafta gudaheeda qofka oo qowlaba wax ka muqayada ayuu leeyahay. Marka qofka inuu ku qowlo haddii la caayo ama lala diro, war anigu waan soomanahay inuu yidhaahdo ayaa laga doonayaa. Sidaa ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisana ku cad in qofku la jahrayo, inuu la jahro ayaa la doonaya, anigu waa soomanahay inuu yidhaahdo. Ayib, maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugan xadiis Abu Hurayra uu warinayo oo ku soo arooray Bukhaari Muslim. Nabigeena wuxuu yidhi: wa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qofkiin soonkiisa hadduu ahaado maalintaa, falaa yarfuth, yuusan rafth la imaanin, walaa yaskhab, sakhab yuu la imaanin, waa soo fasirnay. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii mru'un saa'im, anigu nin sooman baan ahay, sidaa ha yidhaahdo. Sidaas weye. Marka sida saxda ah waa qowl ahaan baad u odhanaysaa, qofkii baad u muujinaysaa. Wa fii riwaaya: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima falaa yarfuth walaa yajhal, fain imru'un shaatama aw qaatala falyaqul inii saa'im, inii saa'im, sidaa ha yidhaahdo. Walidaalika Sancaani waxa uu Subulsalaam kusoo naqlinaya oo yidhahdaa: falaa tashtum mubtadi'an walaa mujaawiban, ha caytamin adiga oo bilaabaya ama adiga oo jawaab celinaya oo qofkii ku caayay u jawaab celinaya, labada jeerba yacni waxa weeye mid wax caayana ha noqon oo adoo bilaabaya, mid jawaab cay bixiye oo ku jawaab celiyana ha noqon. Sidaa ayuu leeyahay Sancaani raximahullah. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ahi inay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeelaya. Haddii qofka saa'imka ah loogu yeero tacaam, hadda bil Ramadaan baan ku jirnaaye, oo macnaha soon sunna uu sooman yahay ama soon qada ah, fa innii saa'im ha yidhaahdo, sawaan kaana soomkaas farad ha noqdo ama nafal ha noqdo. Saaxibu tacaamka ayuu wuxuu ku odhanaya anigu waan soomanahay. Haddii ay ku dhibaatooto qofka saaxibu tacaamka ahaa soonka uu sooman yahay, marka waxaa wanaagsan inuu furo, marka maadaama qalbigii siduu u ilaaliyo, hadduu soomku tadawuc yahay weeye. Ama hadduu soomku waajib yahay, marka isagu ma furayo, xaaraam weeye. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi sal ll sl, xadiiska Abu Hurayra ee kusoo arooray Muslim: idaa duciya axadukum ila aطacaam wa huwa saa'im falyaqul inii saa'im. Haddii qofkii loogu yeero cunto isagoo sooman, ha yidhahdo anigu waa soomana. Dabcan waa soonka sunnada ah weeye. Kadalika xadiiska Anas bin Malik isaguna kusoo arooray Bukhaari Muslim, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa u soo galay Umu Sulaym.
Kolkaasay timir u keentay iyo isku jira subag. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Aciiduu samnakum fii siqaa'ihi wa tamrakum fii wicaa'ihi." Ku celiya weel sibraarka kasoo shubteen subagana, timirtana weelkeeda ku celiya. Fa inii saam, anigu waa soomanahay. Huma qaama ilaa naaxiyatin min albeyt, markaasuu qeyb ka mida guriga ayuu nabigu u istaagay. Fa Sallaa gayra almaktuuba, salaad aan farad ahayn buu ku tukaday. Fadacaa liumu Sulaym wa ahli beytiha, markaasuu nabigu u duceeyey Umu Sulaym iyo ahalkeedii buu u duceeyey, sala Allahu aleyh wasalam. Marka qofka dayfka ah haddii uu sooman yahay, wuxuu mukhayar u yahay: in shaaa aftara, hadduu doonana waa afuraya, wa in shaaa, hadduu doonana, saama, waa soomaya. Waqad saama huna sal ll slam, nabiga waa uu soomay buu yidhi. Ibnu Baas baa qowlka odhanaya: "Addayf ida kaana saa'iman fahuwa mukhayar, in shaaa aftara wa in shaaa saama, waqad saama huna sala Allahu alayh wasalam. Wa in kaana saa'iman, haddii uu sooman yahay marka, falyusalli, macnaha wa fi lafdin falyadcu, qofkii ha u duceeyo. Marka insha Allah qofka soonka sunna ah sooman, haddii uu qof cunto ugu yeero, ha yidhahdo waa soomanahay. Hadduu arko walaalkeenu xaraj ka dareemayana, markaa iska afro soonka sunnada. Laakiin soonka faradkaa ama waajibka ama qadaha isaga waxa weeye furi maayo. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.